Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Musalia Mudavadi, wasiirka difaaca dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotoman adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysanayna aan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare, shacabka maanta inay yimaadaan magaalada airportka rabay iyo magaalada inteeda kale waa tiro aada u badan ay ahayd.
Ra-isul wasaare, soo dhawow. Annagoo wafdigii hordhac ahaa, wasiirada ahaa ayaan hayn. Waxaa kasii horeeyey technicalkii oo shaqada labada dal iyo heshiisyada la saxiixi doono kasii shaqeeyey. Maanta soo dhaweyn weeye.
We are very happy that this morning we have welcomed the Prime Minister to Nairobi. We look forward to engaging with him and the government representatives on a number of issues. As we speak, we are also having bilateral engagements that are ongoing, and we believe we shall be able to, at the end of the day, come up with some very good conclusions on the issues that we have been discussing.
Safarka ra-iisul wasaaraha Kenya ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka khawaariijta, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa ina insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba, iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa intuu joogo Kenya wuxuu la kulmi doonaa madaxda Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, isagoo la wadaagaya fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Kenya, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Aways Maxamed Xasan Abees Quslaya, telefishinka Iftiin Somaali TV, magaalada Muqdisho.